War mucaarad badankood waxay ku biirayaan Himilo Qaran. Dhammaan xildhibada Jubbaland iyo Puntland halkaasay jiraan. Labadii qabiil ee ugu awoodda badneed, Harti Abgaal iyo mataqaanaa Daa'uud, waxay taageereen Shariif Sheekh Axmed. War xubnihii Habargidir iyo Daaradu waa isaga bixeen xisbiga Dimujiid ee UPD ee Xasan Sheekh. War waxaa soo baxay oo si xooliya u socda xisbiga horkacayaan kooxda Heritage, kuwaasoo qalqal ku riday dowladdii Xasan Sheekh iyo xisbigoodii. War Xasan Cali Khayre iyo xulafadiisii adkaa way aamusan yihiin, oo waxay la aamusan yihiin xildhibaan wasiiro badan bay ku leeyihiin, sida Xoosh iyo Maareeye iyo Bidhaan buu Xasan leeyahay oo uu aamusan yahay, saasuu uu aamusan yahay. War ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiye shacbiyad badan leh ayaa mucaaradkii ku biiraya. War wuxuu iminka mataqaana balantii Xasan Sheekh uu la galo uga baxay, wuxuu soo wadiyey webigaa weyn. War aynu eegno. War korneelkii fulajir dilalkaa Garawa tegey, war muxuu wadaa? Maxay isaga iyo Jiismariixaan halkaas soo aadeen? War James Swan warqadan uu qoray ee bisha Abriil laga sugay Xasan Sheekh inuu ka soo jawaabo ka hor, war maxay tahay warqadaasi? Maxaa uga imaan doono dalalka Carabta? Lacagtii fasax ma la dhihi doonaa si mucaaradka loo maalgeliyo oo loo taageero? War qof iyo cod ma shaqaynaysaa? War golaha shacabka olaha ay wadaan Xasan Sheekh waxba ka og yahay xilka qaadista Xamsa? Wuu ka og yahay weeye. Haye, laakiin maxaa dhacaya ka horna? Waxaa dhacaysa isku shaandhayn. War raggii Habargidir xisbiga UB awood buu leeyihiin waxay Xasan weydiistay inay ka helaan oo ah duqa magaalada Muqdisho oo Cabdiraxmaan Odowaa xisbiga ma laga soo sharaxayaa? Hadduu diido xaggey wajahaysaa ciddan? Rag anfacatuga Habargidir ee la jooga Xasan Sheekh maxay samaynayaan? Firi, waa falanqo, waa gorfayn, waa abdhayt car professional. Qof saasoo weriyaho saa hadalka idin deeqsi kara keena ka soo hela TikToka.
Okay, Daahir, su'aalaan ku weydiinaa. Xasan Maxamuud hadda nin iyo cod okaade, nin iyo cod oo misi uu ku dhawaaqay, baarlamaan uu geeyey, baarlamaana ansixiyey, nin iyo cod oo lagu soo galaa doorashada oo qartamalaya. Ma kula tahay doorashada nin iyo cod in laga tanaasuli karo oo baarlamaanka hadda loo celi doono, haddana oo ka noqon doono oo teendhada loo noqonayo? Su'aashaas ii falqay, igaga jawaab, ma garatay? Adoo raalli ah.
Yow, aniga dadka waxaana taageersan qof iyo cod. Aniga haddaad tayda weydiiso fikrad ahaan, qof iyo codaan taageersanahay, laakiin waxay ila tahay qof iyo cod inaysan shaqayn karin. Sababtiisa u shaqayn karin kuu sheegaa. Xasan Sheekh iyo qof ka socda maba tii karo Jubbaland. Xasan Sheekh iyo qof ka socda dowladdiisa Puntland ma tii karto. Xasan Sheekh iyo qof ka socda dowladdiisa Somaliland ma tii karto. Xasan Sheekh xaguu ku qabanaa marka doorashadan qof iyo codkaa? Xagee ka qabanaysaa? Hadda taagan iyo xaaladaha taagan ayaan taxliil ku samaynaynaa. Taxliilkana samaynaya marka meel kama soo gasho ilaa hadda anaad ii qoori saraaxe, anaad iyeere Habargidirow, Abgaalow, wax kama soo gasho. Taas waa marka laga hadlayo arrimaha qabiilka oo laysu laandheeraynayo waay. Qodob kale aan kusoo laabanaya. Nin horo hadloo yidhi meeshaan waxaa iskale uu yidhi Ilaahay kuma saban diidee, Galmaaxa iskale oo dastuurka qoran, dastuurka boqorra Daa'uuda iska haysan jiray meeshaan Galmaax. Sababta Galmaax xitaa fiiri, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada xitaa Galmaax ama dhalinyarada Abgaal ama kuwa Hawiye xitaa faham waxaysan ka haysan Amiir maxaa loo keenay. Amiir maxaa loo keenay? Ma jacayl baa loo keenay ninkaan meesha lasoo fariisiiyey? Sababta oo Amiir ku noqda maayarka Muqdisho maxay tahay? Ilaa hadda wax fikira qof ka haysta mala, was ka sheekaystaan marka meel isugu yimaadaan. Amiir waxaa loo keenay dhul ay Mantaan Cabdul iyo Celi Cumar leeyihiin oo xeebta ka bilowda oo ilaa Warshiiq taga iyo Haabay, dhulka halkaas ku teedsan oo ah ugu yaraan 40 kilomitir in laga xalaaleysto oo laga qaato ayaa loo keenay. In laga xalaaleysto ayaa loo keenay oo laga qaato. Marka adiga waxay ila tahay in loo keenay jacayl Xasan Sheekh inuu u keensaday. War Xasan Sheekh qorshuu leeyahay. Turkiba wax ka gatay ee dad kaleeto ajnabi wax ka gatay, isagii baa dhul raba. Dhulkii Mantaan Cabdulle iyo Celi Cumar see looga qaadayaa? Ma nin Daa'uudoo fadhiyo oo ka qaadi karaa? May. Ninkii ka qaadi lahaa oo odayaasha Mantaan Cabdulle iyo Celi Cumar ka saxiixi lahaa oo malaaq malaaq iyo oday oday iyo sheekh sheekh ula fadhiisan lahaa ayuu Xasan keensan. Dabaal maaha. Markuu qorshaha uu ka fushadana wax ka gala male. Habargid siiya iyo Daaro siiya, siyaasadiisa fushanaya ninkan. Waxa meesha ay ka sheekeynaysiin oo ah Habargidir iyo Abgaalna meesha maba taalaba. Dadkaa iga danley ah, dantooda wataa. Fiiri inay danley yihiin ragga Habargidir Xasan Sheekhana fadhiya. Hal nin oo dan Habargidir hal maalin ka shaqeeya sheega. Guryay dhistaan, ilmahooda dibadda geystaan, dantooday wataan. Habargidir dhimataya, balbashaya, bannaanka la geeyaa, jinkada laga fujiyayaa, la dilayaa, gabdhahooda la xerayaa. Qof Habargidir dan kale maaragta? Xasana danka male Abgaal hal xabo. Xasan hadda ugu bata Cali Gaafu bere ku qabana meel ka sokaysa walow se aqoon.
Firi, maxaa dhiblaawa maanta maxay hayaan? Hal taliya ku-xigeenay haysteen oo nise ah. Waa Macal Dhiblaawa, qabiilka Waceeslo ugu tirada badan waayo. Hal waxay haysteen hal nin la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Shadoor Warbax Shadoor, kiina waa ka qaadeen, oo ka qaaday. Dhegweyne maxay haystaan? Waxay hayaan sheeg. Nimanka ugu dagaalka badan Waceesle, maxaa Cadda Macalin, maxay haystaan? Sheeg. Waxaanay hayaan dheh, ma laha. Absigo Qombar maxay haystaan? Waxa ma haystaan. Fiiri, dadkan dad siyaasiyiin waaye. Innagaa ka dhigna markaan sheekaysanayna xaraabada qabiilka aan ku xaraabaysanaa maahane. Maha Salaada Habargidir rabin, Odawaabaa Habargidir rabin, Fiqi baan Habargidir rabin, Abshir Bukhaari baan Habargidir rabin, Xas Sheekhaan Abgaal rabin, ninka Xasan Macalinaan Mursadan ka lahayn. Nimankaan niman isu tegey oo inay qaraabtaan aaminsan waaye. Lacagtaynaan ku nimid, waxaan rabnaan samaysanaynaa, fikirkaasay aaminsan yihiin. Xoolaha dalka inay dhuuqaan, waxay rabaan ka samaystaan, ciday rabaan dilaan, ciday rabaan xidhaan. Fiiri, wasiirkii cadaalad dalka ayaa intuu soo istaagay meedii wuxuu dhahay saraakiisha meelahan xabadaha ka ridi jira Xamar oo dhan furmaha dagaalkan u dirna ku dilin. Fiiri. Marka wixii marka aan falanqayhayno waa inaad fahamtaan update-ka aan bixinaya. Aniga update-ka aan bixinaya, I don't care about Habargidir. Update-ka aan bixinaya, I don't care about Abgaal. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego wax facts oo lagu xasuusto. Ilaa Daahir Calasow factiska uu ka hadlaayey iyo siduu siyaasadda u gorfeeyey sax bay ahayd. Credit-kayga ilaashanaya. Uma hadlaayo inaan meeg qaadanayno kale iyo inaan Abgaal iyo Habargidir waxaas kama sheekayna. Aniga waxaan rabaa inaan tusiyo inaan ahay nin expert ah oo iska aamusan oo islaamaha iskala sheekaysanaya carruurta, laakiin og dabaysha iyo say wax u socdaan iyo isbedelada dhacaya iyo waxa dhici doono. Nin xoogaale inaan ahaa idin rabaa in tusiyo. Waa isdabaalin. Ani Xasan Sheekh fiir ma necbi. Xasan Sheekh aan necabta. Xasan Sheekh haddaan necbahay, Facebooka meeqaa bisha ka samayn karaa? Maan ka shaqaysto? YouTube-kayga maan ka shaqaysto? Yaan uga soo tegin? Anaa isa ka xishoonayo yaan inta u joogaa. Saalidhin odaha Hawiyaha wax ka sheegay yaa halkaa u joogaa oo isku dabaaliyaa oon arrimahayga kale ka wataa. So xaqiiqada taas wey. Laakiin tan oo ku saabsan professionkayga, markaan rabo inaan siyaasadda korfeeyo, Habargidirna uga eexamaayo, Abgaalna uga eexamaayo, Daaradna uga eexamaayo. Wixii runta ah iyo waxa jira iyo isbedelada 10 qodob baan kuu soo qaatay. Ma jira qof professional oo saa u qodobay?
Midda labaad, gabadhu maba ahanba reerahan isku xoqaya iyo dadkan buuqa u abuuraya iyo dadkan calanka kala daba ordaya, maba ahanba shuqli shaqana kumana. Dadkeedu waa fanaaniintaas Tusmo ay ka mid tahay, Nimcaan Xilaac ka mid yahay, ee ka mid yahay ninkii odaga ahaa ee showga ku qabsanayay Minneapolis, yarkii xabsiga ka soo baxay, ii sheeg, Danan uu ka mid yahay. Dadkaasay gabadhani ka dhalatay. Wax ninkii odaga ahaaye Mursal Ciise, wiilka afka gaaban, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, dadkaasi ka dhalatay gabadhani. Wax qayla dhaaminayo miidiyaha calan la ordaayo maaragtay oo qadnaxsan dadkaa isqallajinaya. Waxaaba naga soo galaba ictiraaf dadbanayba naga dhex baarayaanba. Gabadhay ictiraaf ku raadinayaan, magaceeda iyo sumcaddeeda inay dilaan ay ku raadinayaan bay ictiraaf. War waxaa ictiraaf laguma helo, ceeb weeye. Gabadha waxba lagama hadlayn. Tulkeed bay u tagtay, ninkeeday la socotay, waqti la qaadatay, wayna soo laabatay. Hayn ka nasatay gabadha, way daalan tahay. Maxabayn iyo casalaamayn jacayl xalay ku jirtay, hayn ka hurud meel xantaana ula cararaydin ma naqaanee.